Da'yarta waxaan dhihi lahaa, dunidu maanta waa hal tuulo ah. Baalka yaree gacanta ku jirta, kilik yarood ka samaysay ee farta ku dhufatay baad ama naar ku geli ama janno ku geli. Afarta daafood ee dunida meelaadan ka soo qaban karin oodan ka daba tegi karin bay tegi. Xumaha haddaad samayso oo waxa qaabka daran fidiso oo dhaqan xumada qayb ka noqoto, ogow waa kayd kuu yaalla, Ilaahay hortiisana kuu yaalla. Keliya inaad samaysay ma aha, intaad ummadda fasaadisay dembigeedu waa kugu socdaa, ifkiiyo aakharana labadaba waad heli. Haddii aad wax wanaaga gelisana, intii in la eg oo wanaaga daafaha dunida iyo dad walba kuu gaadhi. Ilaahay agtiisana ajir iyo abaal baa lagaga qori, ummaddaadana abaal baad ku leedahay wanaagga aad ka qayb qaadatay. Da'yarta iyo dhallinyaradu hadda waayeelka da'oobayda qaar baaba ka daray oo dharka dhigtay baan aragnay, oo iyagoo waayeelay wixii xumaa fidinaya, laakiin da'yar baa u badan. Ilaahay ka yaaba, ummaddiinnan dadka wax ka dhisa noqda, dadka wanaaggeeda fidiya noqda, dadka samaha ka shaqeeya noqda, waxa wanaagsan fidiya, xumaha fidintiisana ka daaya. Khayr Allah idin siiyo, idinkuna khayrka ku barbaara. Dad dadkooda wax tarayna noqdee, dad dumiyey oo waxyeelay ha noqonina.